Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa, ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga saddexaad ee kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada maamulkaasi Puntland. Kulanka maanta ayaa waxaa xildhibaanada loo qeybiyey ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga 48aad si waafaqsan qodobka 42aad farqadiisa afaraad ee xeeroosaadka Golaha Wakiilada Puntland, kaasoo ay soo diyaariyeen shir guddoonka baarlamanka. Xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Cabdirasaaq Xidig Warsame, ayaa golaha ka hor akhriyey ajendaha rasmiga ah ee kalfadhiga 48aad ee golaha uu ku shaqeyn doono muddada uu fadhigu socdo, kaas oo maanta shir guddoonka xildhibaanada usoo gudbiyeen.
Muddada uu kalfadhiga 48aad socdo waxaa ajendayaasha ka mid a: goluhu wuxuu dhegaysan doonaa warbixinta guddiga joogtada ah golaha. Sidoo kale goluhu wuxuu dhegaysanayaa warbixinta guddiyada golaha, warbixinadaas oo 10-ka madax guddi ay golaha la wadaagi doonaan waxqabadkii muddada u dhexaysay labada kala fadhi iyo qorshayaasha kala duwan hay-adaha ay korjoogteynta ku sameeyeen wixii u qabsoomay. Ansixinta xeerarka golaha loo soo gudbiyey inuu goluhu ka doodo, kadibna loo qaybiyo guddiyadii ay xeerarku quseeyaan. Arrinta xeerarka baa ajendaha ka mid a. Sidoo kale waxaa ka mid a xisaab xirka miisaaniyadda 2020 baa golaha la horkooni doonaa, goluhuna ka doodi doonaa haddii Ilaahay idinka dhigo. Ajendaha waxaa ka mid a 48aad, kalfadhiga 48aad ee golaha, doorashada xubnaha aqalka sare ee ku matalaya baarlamaanka federaalka Soomaaliya markii hawshooda la gaaro inuu goluhu dooran doono, waajibaadkiisana ka gudan doono. Waxaa looga doodi doonaa ajendaha ka mid a kala xadaynta shaqooyinka hay-adaha fulinta. Waxaa ka mid ah ajendaha baarlamaanka horyaalla xaaladaha waddooyinka Puntland iyo khidmadda loo qabto hay-adda waddooyinka Puntland. Waxaa ajendaha ka mid ah wax ka beddelka qodobka 26aad ee xeerka maamulka degmooyinka iyo dhismaha golayaasha deegaanka ee dowladda Puntland. Waxaa sidoo kale ajendaha ku jira dabagalka xeerarka iyo go'aamada goluhu meel mariyey, soo gudbinta heshiisyada ay xukuumaddu gashay oo ajendaha ka mid a, la xisaabtanka xukuumadda, soo saarista go'aan gole oo la xiriira doorasho kusheegii Somaliland, dhammaystirka xubnaha maxkamadda sare iyo dhismaha maxkamadda dastuuriga ah. 13-ka qodob ayuu ka kooban yahay ajendaha kalfadhiga 48aad ee golaha wakiilada.
15-kii bishan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, uu si rasmi ah u daafuray kalfadhiga 48aad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland kadib muddo fasax ay ku maqnaayeen. Aadan Cali Axmed, VOS TV, magaalada Muqdisho.